Kaabsoosha softgel waxay soo jiidatay walaac ku saabsan qolofka sunta ah. Waa tan waxa la ogaado. Kaabsoosha softgel, qaabka siman, si sahlan loo liqi karo ee daawooyin badan iyo kaabsiyo badan, ayaa si isa soo taraysa caan u ah bixinta wax kasta laga bilaabo fitamiinada ilaa omega 3. Kaabsooshahan oo ka samaysan xarun dareere ah oo ku dhex jirta qolof jilicsan, dabacsan, waxay bixiyaan ku habboonaanta iyo waxtarka. Laakiin sidoo kale waxay la yimaadeen baaritaan sii kordhaya hal sabab oo la yaab leh: balaastikada. Si qolof kaabsoosha looga dhigo mid jilicsan oo jilicsan, wax soo saarayaashu waxay inta badan isticmaalaan balaastigiyayaasha kiimikooyinka loo yaqaan phthalates. Iyadoo kuwan ay ka caawinayaan dabacsanaanta iyo adkaysiga, waxay sidoo kale ku xiran yihiin walaacyo caafimaad oo kala duwan. Phthalates waxaa loo yaqaanaa kalkaliyayaasha endocrine, walxo faragelin kara hababka hormoonnada. Daraasadaha, gaar ahaan xayawaanka, waxay soo jeedinayaan inay saameyn ku yeelan karaan horumarinta taranka, bacriminta iyo dheelitirka hormoonka. Qaar ka mid ah cilmi baarisyada bini'aadamka ayaa helay ururo leh cilladaha dhalashada, xasaasiyada carruurta iyo xitaa cudurrada wadnaha. Laakiin saynisyahanadu waxay weli isku dayayaan inay si buuxda u fahmaan khataraha iyo inta soo gaadhista ay aad u badan tahay. Mid ka mid ah dibka lagu qiimeeyo badbaadada phthalate waa in uusan jirin hal nooc oo keliya. Phthalates waa qoys ballaaran oo kiimiko ah, mid walbana leh astaamo iyo khataro kala duwan. Dhammaantood looma isticmaalo jilicsanaanta, iyo qaar badan oo ka mid ah soo gaadhista ugu sarreeya waxay ka yimaadaan ilo kale oo maalinle ah sida sagxadaha vinyl, daayada qubayska, cadarka iyo nadiifiyayaasha hawada. Kaabsoosha softgel meel dhow. Phthalates ee ku jira capsule softgel ayaa laga yaabaa inay mudan tahay in fiiro gaar ah loo yeesho. Laakiin halka phthalates ee kaabsulka softgelka ah aysan noqon karin ka qayb qaata ugu weyn ee soo gaadhisteena guud, weli waxay mudan yihiin in fiiro gaar ah loo yeesho, gaar ahaan dadka qaata kaabsoosha badan maalin kasta. Dhowr phthalates ayaa loo oggolaaday isticmaalka dawooyinka, oo ay ku jiraan diethyl phthalate, DEP, cellulose acetate phthalate, polyvinyl acetate phthalate iyo hypromellose phthalate. DEP, balaastiga ugu caansan ee softgels, ayaa loo arkaa inay leedahay suntan yar oo loo isticmaalo xaddi yar. Kuwa kale waxaa caadi ahaan loo isticmaalaa in lagu caawiyo dawooyinka inay ka badbaadaan aashitada caloosha, waxaana guud ahaan loo arkaa inay badbaado yihiin marka si sax ah loo isticmaalo. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah phthalates, sida dibutyl phthalate, DBP, ayaa dhaliyay walaac badan. DEP waxaa lala xidhiidhiyey arrimaha taranka iyo korriinka, oo isticmaalkeeda dawooyinka ayaa hadda aad loo xadiday. Kuwo kale sida D2 ethylhexyl phthalate iyo diisodectyl phthalate ayaa inta badan loo isticmaalaa aaladaha caafimaadka sida bacaha faleebaha, oo sidoo kale si adag ayaa loo habeeyey. Cilmi baaristu waxay soo jeedinaysaa soo gaadhista muddada dheer ee kiimikooyinkan waxay kordhin kartaa halista xaaladaha sida caabinta insulin, caabuqa iyo cudurrada wadnaha iyo xididada, gaar ahaan carruurta iyo haweenka uurka leh. La habeeyey, laakiin had iyo jeer ma muuqato. Nidaamiyayaasha caafimaadka, oo ay ku jiraan Wakaaladda Daawooyinka Yurub iyo Maamulka Cuntada iyo Dawooyinka ee Maraykanka, ayaa dejiyey tilmaamo cad oo ku saabsan isticmaalka phthalates ee daawooyinka. Kuwaas waxaa ka mid ah xadideeda qaadashada maalinlaha ah iyo kormeerka badbaadada ee socda. Laakiin ka baxsan dawooyinka la qoro, arrimuhu way sii xumaan karaan. Waxyaabo badan oo dheeri ah ayaa lagu iibiyaa miiska waxaana la qaataa iyada oo aan la socon kormeer caafimaad. Taas macnaheedu waxa weeye dadku iyagoon ogayn waxay dhaafi karaan heerarka badbaadada leh ee phthalate, gaar ahaan marka lagu daro soo gaadhista kale ee deegaanka. Farmashiistaha la talinta macmiilka. Weydii farmashiistahaaga talo ku saabsan kaabsulka softgel. Saxiixa wax soo saarka sti saxiixa sawirada Getty Canfa. Marka, in kasta oo phthalateska dawooyinka la nidaamiyo, wacyigelintu waa furaha. Haddii aad ka walaacsan tahay, hubi sumadaha maadooyinka, weydii farmashiistahaaga ama raadi beddelka phthalate-ka bilaashka ah. Siduu cilmigu u sii socdo horumarkiisa, maamulayaasha iyo soo saarayaashu waxay u baahan doonaan inay sii wadaan qiimaynta sida iyo goorta kiimikooyinkan loo isticmaalo. Craig Russell, bare farmashiyaha, Jaamacadda Aston. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka oo hoos imaanaya shatiga hal abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.